Loolan xooggan ayaa ka dhex socda golaha deegaanka degmada Berbera. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa doonaya inay xilka ka tuuraan duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, waxaanay jagadaa la rabaan mudanayaasha doonaya inay xilka ka tuuraan Cidin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Barbaraata, oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaa xusid mudan xukuumadda madaxweyne Ciro ay furtay kala fadhiyadii golaha deegaanka, taasoo sahlaysa inuu hirgalo damaca mudanayaashu haddii ay ka cod iyo cudud badiyaan cidda doonaysa inuu maayarku sii joogo. Waa markaynu ka hadlayno mudanayaasha iyo mas-uulada fadhiyo goobtaas ee xaqa u leh inay midna doortaan, midna xilka ka tuuraan. Ilaaha qaar ayaa sheegaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligan inay dabada ka riixayso mooshinkaas oo ay doonayso Ciddin inay dhaafiso Berbera, keentana Barbaraata. Haddaba waa kuwa Maxamed Yuusuf Barbaraata? Barbaraata waa siyaasi si weyn in badan ay isku diidanaayeen amase ku kala aragti ahaayeen habmaamulka magaalada Berbera. Maayirka caasimadda laba jeer ayuu soo noqday xildhibaan gole deegaan. Labadaa jeerba waxa uu saluugsanaa, si weynna u doonayay kursiga Cidin. Doorkii ugu dambeeyey oo ahayd kan imika ay joogaan 3da sanno iyo barhka, waxa uu Berberaato dadaal naf iyo maalaba ku bixiyey sidii uu halkaa ku gaari lahaa. Waxa uu samaystay shabakado gaara oo u hirgeliya damiciisa, haddii ay noqon lahaayeen kuwo ka taageeraya baraha bulshada iyo kuwo ka dhaliilaya maayirka. Sidoo kale maayirka lafdigiisa ayaa isaga lafdigiisu samaystay shabakado uu iskaga difaaco duulaanada iyo mawjadaha siyaasadeed ee hirkoodu ay ka soo horjeedaan hogaga uu degaya isagu, taasuu xagga dambe ka taaganyay Barbaraata. Labadan mudane isku deegaanka ayaa muddo soo wadaaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, kuwaasoon isku san bannaanayn, si weynna isku diidanaa. Barbaraata damiciisa markii ugu horreysay waxaa hortaagnaa inuu ahaa mudane ka tirsan xusbigii Kulmiye. Si la mida Cidina waxa uu ahaa Kulmiye. Laba mudane oo Kulmiye ah si walba ha isku diidanaadaana, way adkayd xukuumaddii hore inay xil u kala qaato, iyadoo u arkaysaba Cidin mid muhiimad weyn u leh goobta iyo gobolka uu joogana miisaan culus ugu fadhiya marka laga hadlayo mudanayaasha xusbiga Kulmiye uu kula soo baxay fagaarayaashee sida weyn ugu jira yoolkiisa siyaasadda. Barbaraato taasi waxay ku adkaysay markii hore doonistiisa iyo damiciisa, hididiladiisase wuxuu u wareejiyey dhammaadkii sannadkii 2023 dhanka iyo Waddani, isagoo si toosa ugu biiray sannadkii 2024 kana gaadhay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani. Inkastuu xisbiga Waddani leeyahay guddoomiyaal ku-xigeenno fara badan oo rag iyo haweenba leh, laakiin aan ku kala suntanayn sida ay u kala sarreeyaan, dhammaantoodna loogu yeedho guddoomiye ku-xigeenno. Waxa ay Berberaato uga dhignayd guul weyn oo taariikhiya iyo inuu soo gaadhay halkii uu doonayey ee uu Cidin kaga tuuri lahaa boosishanka, isagoo jaaniska u arkaya mid weyn oo uu kaga faa'iideyn karo xilliga. Waxa uu si weyn u dhisay musharixii madaxweynehe xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kadib guushii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Barbaraata kamuu soo muuqan qalinkii madaxweynaha. Inkastuu xasaanad lahaa oo uu xilayay, haddana xil ka weyn kuu hayo looma magacaabin. Laakiin Barbaraata wax kasta waxaa kaga cuslayd kalena weyneyd inuu dhaafiyo marun wambarka Cidinkii ay sida weyn isku diidanaayeen. Cidin ayaa isaga laftigiisu markii uu guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi war-saxaafadeed qabtay, kaasuu si weyn ugu taageeray ninay markii hore si weyn isu diidanaayeen oo aanay soo aragti ahayn, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu sheegay inuu abaal ku leeyahay, aanay ahayna inuu abaalkiisa xaqiro. Waxa uu Cidin xilligaa u muuqday inuu bannaysanayo god iyo daldalool uu ka difaacan karo hadhowtole kursigiisa haddii Waddani ku soo kala jeediyo. Waxaanaynu odhan karnaa taasi waxa ahayd afeef hordhaca oo uu dhiganayay mudane Cidin. Waa kuma Cidin? Cidin waa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxa uu in badan u soo shaqeeyey dadka reer Berbera, xumaan iyo samaanba gobolka Saaxil si weyn ayaa looga yaqaanaa maayirkan. Waxa uu ku ammaanan yahay marka aynu ka hadlayno horumarinta jidadka, dhisidda goobaha gaadiidka iyo istaanada, habaynta magaalada oo aynu odhan karno tobaleenka magaalada Berbera. Maayirku intii uu gacanta ku hayay waxa uu dhigay si casriya. Berberina waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika. Meel kasta oo magaalada Berbera ka mid a waxaa gasha xaafad guri sekad iyo soo jeed ballaami. Waxaanan odhan karnaa dadaalkii isaga iyo mudanayaasha golihiisa deegaanku si kasta ay isku haystaane xitaa uu ku jira Barbaraata waxay ku ammaanaayeen sida ay wax ugu qabteen magaalada Berbera iyo bulshada reer Berbera. Waxaase jira dhaliil kale oo si weyn u dul hoganaysay maayir, taasoo ahayd inuu yahay keligii taliye iyo manaxe aan ka nixin duruufaha dadku u soo bandhigaan. Dhaliisha ugu weyn ee maayirka dusha loo saaraya ayaa ahayd beryihii ugu dambeeyey.
Cabashooyin fara badan oo ka soo laabtay hanaanka iyo habmaamulka laydhka magaalada Berbera oo aan lahayn xajmi iyo kalsooni laysku hallayn karo, isagoo qiimihiisuna sarreeyo. Magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed aad u kulul, muhiimna uu leydhkuu yahay, maadaama ay dadku waxna ku qaboojisanayaan tallaagadaha, dhanka kalena ka shidanayaan eesiyada, waxay laydhku ku noqday caqabad weyn oo intii ugu dambeysay si weyn loogala doodayey maayirka magaalada Berbera. Inkastoonu maayirku dhegaysan arrinka, dhanka kale waxaa la sheegaaba laydhka magaalada Berbera qayb ka mida maayirku inuu sheer ku leeyahay, taasina ay sababtay sababaha ugu waaweyn ee uga hadli waayey xaaladda ka taagan magaalada Berbera iyo cabashada dadka shacabka ah. Dad badan ayaa ku kacsanaa maayirka, walow aanay awood u lahayn xilligaa inay kursiga ka riixaan xitaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, maadaama xukuumaddii hore ee Biixi ay xadiday amase xidhay in la furo kala fadhiyada golaha deegaanka, taasoo ku ahayd albaab adag oo aan cidina jebin karin ilaa ay timaado xukuumad kale oo leh doonis kale, amase xukuumaddani ka laabato go'aankeeda ay ridaha iskugu dhufatay kala fadhiyadii. Cidin halkaa waxa uu ka helay jaanis, waxaana u muuqday mid hawshiisa hore iskaga sii wataa. Waxqabadyadiisa gaarka ee magaalada waa sii waday, cabashada reer Berberina way soo baxaysay oo mar keliya may qarsoomaynin. Dhanka kale, maayirka ayaa lagu eedeeyaa ku-tagrifalka awoodaha maayirnimadiisa iyo xidhxidhka iyo caburinta cid kastoo kasoo horjeedsata aragtida uu isagu ku shaqaynayo xilligaa, haddii loo arko xitaa inay tahay mid qarriban ama se khaldan. Maayir Cidin ayaa samaystay intuu meesha joogay taageerayaal badan oo indhabeela, kuwaasoo si weyn ugu taageera waxqabadkiisa jidadka iyo horumarinta magaalada marka laga eegayo meelo badan. Waxaanuu samaystay si la mid a dad badan oo diidan amase ka soo horjeeda hamaamulkiisa iyo inuu Cidin ku sii ragaado amase sii joogo goobtan. Haddaba loolan xooggan ayaa ka dhex socda hadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaana doonaya inay xilka ka tuuraan duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaanay tagadaa la rabaan hadda mudanayaashu xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Barbaraata, oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaa xusid mudan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay furtay kala fadhiyadii golaha deegaanka dalka oo ay hore u xidhay xukuumaddii. Guuxan ayaa si weyn u soo baxay maanta ilaa iyo shalay, si weyn ayaana loo dareemayaa jawiga isbeddel ee magaalada Berbera. Waxaase aan la ogeyn inuu hirgeli doono isbeddelkaasi iyo in Cidin difaacan doono kursigiisa. Inkastoy deegaanka guud siman yihiin labada mudane oo ay ka soo wada jeedaan beelweynta Ciise Muuse, haddana Cidin waxa uu ka soo jeedaa beesha reer Sahal, halka uu ka soo jeedo xildhibaan Barbaraata beesha Deerayahan. Waxse aanan garanayn inuu difaacan doono Cidin kursiga iyo inuu Barbaraato la wareegi doono wambarka. Wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Halkani waa Duriyo Films, hawyaacina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.